Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombiyuutarka iyo teknolojiyadda casriga ah ee Fainoni Academy. Data marka horeysa kanaalka soo boqonayso, waxaan saaranahay fadlan mataqaana wadadii aan 100 subscribe ku gaari lahayn. Adigana ka mid qaado oo ka qayb qaado inaad 100 subscribe aana gaarsiiso. Ciidi kahor waxaan doonaynaa inaan gaarno 150 subscribe. Okay, haddii ay mawduucan usoo laabano, maanta waxaynu ka hadli doonaa ama cashirkeena aynu ku qaadan doonaa waxaa loo yaqaano recycle bin. Recycle bin waxaa loo yaqaanaa weelka qashinka, kaasoo mataqaanaa computerka waxyaalaha aad kasoo tuurto, faylasha aad kasoo tuurto ay galaan, waa haddii uu kuu furan yahay. Okay, waxaan isla arkaynaa marka waa maxay recycle bin, xaguuna ka yaala computerkeyga. Recycle bin waxa weeye applicationkan sidaan u eg oo yani uu ku sawiran yahay alaabta qashinka oo kale. Haddii uusan ku furnayn, waxaa sameynaysaa right click ayaa siinaysaa shaashadaada, kadibna waxaad leedahay personalize, waa haddii Window 10 aad isticmaaleysid. Kadib personalize dhahayd, waxaad tegeysaa themes ayaa tegeysaa, kadibna meeshaan geeskan waxaa ka arkaysaa meel ku qoran tahay desktop icon settings, shayaasha yacni desktop ka yaala settingkooda. Kadibna xaggan ayaa kasoo saaranaysaa recycle bin sax. Haddii saxda aniga way inoo saarantay. Kadibna waxaan leedahay apply, okay. Kadib daaqadaas kasoo xirisaa. Okay, hadda tusaale waxaan sameynaa shay ayaan delete gareynaa. Horta recycle bin gudihiisa aan galno. Sidee maga gudihiisa galno si aan u aragno waxa ku jiro feelal hore ay ugu jireen? Marka waxaan sameynaa waa tuuranaa kuwan, kuwo kale ayaan soo delete gareynaa. Tusaale ahaan hadeer Chrome setup oo kale ayaan soo delete gareynaa. Marka laba qaab ayaan ugu delete gareyn karnaa. Keyboardkaaga meesha ku qoran tahay del ama xarafka delete, kombiyuutarada qaarna delete caadi ayuu ugu qoran yahay, qaarna del bis ayuu ugu qoran yahay. Hadda aniga kombiyuutarkay del bis aa ku qoran oo mataqaanaa delete kuma qorna. Marka meeshaas ayaa ku dhufanaysaa, kadibna si aan u aragno waa uu baxayaa. Si aan usoo ceshan jirnay, waxaan kusoo ceshan jirnay markaas shay aan sameyn aragno shaygaas inaan ku laabano, waxaan dhihi jirnay Control Z. Si aan u aragno waa uu noo soo laabtay. Qaabka labaad aan ku delete gareyn karno waxa inaan right click aan siino, kadibna inaan siino mataqaanaa daaqada noo soo baxdo, kadibna aan dhahno mataqaanaa delete oo ah iga delete garey. Kadibna aan iska xirno ama daaqada minimize aan iska dhahno oo aan iska qarino. Si aan u aragno waa kana recycle binka, waa ku dhufanaa. Haddii aanu ka fiirino, fiiri Chrome setup, waa kana, waa uu ku jiraa. Marka wuxuu qabtaa asaga mataqaanaa inuu faylasha computerka aad kasoo delidid inuu ku hayo ayuu ku yani hawshaas ayuu ku qabtaa. Asaga ma iska xiri karaayo. Waxaan rabaa in faylasha yani aan kasoo dhilido mataqaanaa computerkayga inaysan meelna gelin, ay si toos u baxaan. Haddii aad rabtidna, waxaa sameynaysaa recycle binka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna markaa ku dhufata right click ayaa siinaysaa, kadibna meeshan ay ku qoran tahay properties ayaa tegeysaa. Kadibna haddii dee computerkaaga wax yar ogeysiis, haddii computerkaaga uu yahay laba partition ama maskaxdiisa aad kala qaybisay, hal maskax ayuu kugu doorayaa. Hadda maskaxda waxaa noo dooran 183 GB ah. Si aan aragno meeshan ayaa tick saaraysa ay ku qoran tahay don't move, yani waxyaalaha faylasheeda oo ka yimaada mataqaanaa maskaxdan ha ku wareejin mataqaanaa recycle binka ee si toos u delete. Ka markaas saas ka dhigtid, kan labaad u soo deganaysaa, waa haddii maskaxda computerka ay partition leedahay ama qeybo oo la kala qaybiyey. Kadibna waxaa leedahay don't move. Kana sidoo kale asana tickta meesha hoose ayaa saaraysaa. Labadooda tickta hoose meesha hoose ayaa noo saaran. Kadibna waxaan leenahay apply, okay. Hadda tusaale ahaan haddii aan shay aan soo delete gareyno, kanad copy ka qaadanaa ama kuwa kama qaadana, si toos ah u delete gareynaa. Haddaa ku dhufano, fiiri, wuxuu ku leeyahay mataqaa waraqadan uu kuu soo saaraya. Ma waxaad doonaysaa si kama dambeys inaad faylkan aa u mataqaanaa tirtirtid oo computerka aa u tirtirtid? Hadday dee asaga meel uu galaya ayaa jirta soo, laakiin meel uu galaya malaha. Meeshii uu galaya oo recycle binkeedna waan kasoo xirnay. Haddii aan ku dhufano, fiiri, oo yes aan dhahno, faylkii waa uu baxay. Control Z ma kusoo ceshmanaya, maadaama mataqaanaa computer dhan oo caadi uga baxay. Recycle binka aan tagno, recycle bin wax ku jira malaha si aan aragno, waayo waan kasoo xirnay oo wax usoo wareegaya xaggan malaha. Soo hadda shayga haddaan soo delete gareyno, videoska intaan tagno, kanoo kale soo delete gareyno ama kan waa u delete gareysmay si aan aragno. Haddaan recycle binka aan tagno, kan aragno, kuma jiro. Marka recycle bin shaqadaas ayuu qabtaa. Marka maanta cashirkeena intaas ayuu ku ekaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii taa kanaalka markii u horeysa soo booqanayso, fadlan yacni pagekan noo saar subscribe, muuqaalkan like noogu qurxi, taasi waa ina dhiirigelinaysaa si aan usoo badino casharaanta.